Salaamullaahi calaykum. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa Haydar dabcan. Sidaad ba horey iga barateen, waxaan rabaa inaan soo gudbiyo falanqaynteydii isbuuca dabcan, lacagiha aan rabo inaan isbuucan ka ugaarsado ama aan entry aan ka raadsado dabcan. Isbuucii dhaweyd, isbuucyadii ka horeeyayba waad aragteen resultigii iyo weliba falanqayntii isbuucaba, masha Allah. Haddaan u gudagalo waqtigoo yar awgiis dabcan, isbuucan waxaa u maleysaa lacaguhu inay yani yihiin lacago isdiyaarinaya dabcan, oo aan yani aan entry qurux badan aan yani siinayn dabcan. DXta horta aan dib ugu laabto dabcan. DXta muddo badan aan la soconay lacagta USD oo aan entry qurux badan ka raadinaynay dabcan. Lacagtan USD na dabcan isbuucii dhaweyd baan qaadanay. Dabcan weli waan ku jiraa. Insha Allah inay sii socon doontaan rajeynaya insha Allah. Trendlineka haddii impulse ku tagto inay sii deyn doonto oo impulse ku jebin doonto ilaa ay gaarayso halkan levelkan ama nine rulekan insha Allah. Lacagtan waan ku jiraa dabcan. Lacagta kale GBP CH baan tago. Lacagta isbuucii dhaweyd iyadana wax entry nama siin oo waxaan ka sugeynay halkan bay maraysaa u badinaya isbuucii dhaweyd, meeshan bay maraysay ka furantay dabcan, ilaa intaasay dhaqaaqday isbuuci hadda. Iyadana xaggan qaab noocan ay ku timi meeshan waxaan ka sugeynay inay halkan yani ay sameyso waxa la double bottom hoose, kadibna all the way up loo celiyo. Maxaa dhacay? Nine rulekii baa la tegey oo result yani maxaa la lahaa videogan video ka hor ayaan ku sharxay dabcan oo resultiga qaababkii dhaqaaqa weydii waxyaalaha ka khaldamay. Okay, maxaa ka sugeynaa lacagtan iyadana? Insha Allah continuation inay sameysaa laga yaabaa oo ay tagto ilaa halka nine rulekan channelkan weyn dabcan inay ku sameyso waxa loo test. Sidoo kale maxay kaloo sameyn kartaa? Inay nine rulekan kasoo kala wareegto ay sameyn kartaa oo halka ay structurekan ay ka sameyso, structurekan meeshan ku jira ay ka sameyso all the way up ilaa ay soo test garinayso waxa weeye nine ruleka xaggan dabcan. Haddaan caadi ahaan trendline kuu saaro, trendline kuu tuso in ay halkan qaab noocan sameyso, halka hadday timaado correction ku timaado, xaggan qaab structure noocan oo kale ay sameyso, kadibna all the way ay tagto halkan oo ah nine rulekan structurekan dabcan. Inkastoo ay macaan tahay inay ka tagto, waayo channelkan yani weyn oo clearka ah bay dhamaysanaysaa dabcan. Iyadana ugu badnaan insha Allah in ay continuation ku socoto dabcan oo ay structure sameyso. Marka labada qaab ama halkan inay correction ku timaado, halkan inay correction ku timaado, labadaas aan eegaynaa dabcan. Iyadana entry wanaagsan oo buy aan ka qaadanayna dabcan, because lacagtan overall structurekeedu wuxuu yahay lacag aba wey oo sabab aan se lagu raadin ama ma jirto. Okay, lacagta NZD CHF iyadana ku xiji. NZD CHF iyadana isbuuc dhow maysan dhaqaaqin dabcan. Iyadana waxaa laga sugayay wax laho barteeda kama aysan dhaqaaqin, waxaa laga sugayay abaan ka sugayn dabcan. Iyadana waa tan haddaad eegtid halkan dabcan qaabkii halkan ku tagto oo kale, qaab correction ay ku tagtay trendlinekii xaggan saarna awalkii, kadibna all the way dhulka soo galay nine rulekii trendlinekan lagu yimi wax laho qaab impulsive, kadibna correction la galay halkan, all the way lasii daayay. Maxaa halkan ka dhacay? Structure baa ka dhacay, lagu kala celiyay lacagta. Okay, haddaan soo qaadno halkan trendline saarno dabcan, ignore gareynayna kana ignore garay. Okay, xaggan trendline saarayna dabcan. Meesha ugu badan lacagta iman karto xagee wey? Halkan. Sababta meeshan iman karaysaa dabcan halkan inay timaado oo qaab correction ay ku timaado, kadibna structure reversal markaa ka raadino oo maxay noqonaysaa wax loo structure-kan ay meeshan ka samayso, kadibna up loo kaxayo lacagtan. Iyadana qaab noocaasaa laga sugaya insha Allah. Haddii halkan impulse ku timaadana means hoosta correction ilaa hagee? Ilaa double hoose, iyadana in laga qaato oo jihada up loo qaato. Iyadana lacagtan lacag waxaa ku jirta wax loo fursad ah baa ku jirta, iyadana ka faa'iidaysta dabcan. Probable halkan inay tagto, possible inay halkan correction ku timaado, structure-kan meeshan ku jira sidoo kale iyadana ay dhamaysato nine rulekiisa, kadibna halkaa laga sell buy gareeyo dabcan. Okay, lacagta ku xigta waxaa weeye AUD AUD CHF. AUD CHF iyadana waxaad u malaysaa Maadaama NZD CHF ay buy tahay, iyadana inay buy tahay, because labaduba CHF oo dambaysa. Okay, xaggan iyadana inay timaado macquul, trendline-kan inay timaado, correctionka ay kusoo socoto, correction qaab noocan kusoo socoto, xaggan timaado, kadibna xaggaa laga buy gareeyo oo jihada upka loo buy gareeyo, ama halkan inay timaado. Weliba high probability waxay tahay halkan inay timaado dabcan. Idan lacagtan isdiyaarin badan bay rabtaa dabcan. Hadda bartidaas ma ka laaban kartaa? Macquul bay ka laaban kartaa, waayo xaggan structurekay ku timaa wuxuu yahay structure qaab noocan oo kale ah. Xagee joogtaa hadda? Structurekan impulsivekan 50% ka mid ay soo dhacay. Waxaa laga yaabaa inay halkan tagto, iyadana macquul weeye. Iyadana waxaa ka sugtaa waxa weeye jiha buy ka raadaya lacagtan ilaa nine rulekaas dabcan. Si ayna uga taxadaraa inay ilaa halkan timaado laga yaaba lacagtan correctionkaas, yani ay soo dheeraysato halka, kadibna halka ay kala wareegto. Macquul inay halka kala wareegto all the way up, trendline halkan halkaa saarso. Sababta waxa weeye, halkan fiiri, haddaad eegtid xaggan way ka kala laaban karaysaa. Impulsiveka dhaqaaqay, correctionka dambe flagga iyadana waa ka qaadan karaysaa ilaa targetkaagu noqon karayo halkan, overall targetkaagu noqon karayo halkan. Idan lacagtan ka faa'iidaysta insha Allah, isdiyaarin badan iyo weliba taxadar badanna ka muujiya lacagta. Okay, lacagta ku xigta waa AUD JPY, iyadana lacag up baan ka sugaynaa insha Allah, iyadana jiha baan ka sugaynaa. Waxaa laga yaabaa lacagtan halkaa markay tagto inay soo jiha bedelato, halka timaado, kadibna structure ka dhamaysato. Ogow, kullama structure ba structure buu ku dhiibay, kullama hadduu patternku yahay pattern weyn, structurena uu ku dhex jiro, structure kastoo kamida waa inay soo dhamaystaa lacagtu, kadib ay usoo laabataa the main structureka guud, kadib jihadii guud oo structurekaas u kaxaynay ee aadaa dabcan. Sababtaas weeye. Iyadana waxaan ka hadlaynaa waxa weeye continuation dabcan, inay bartan correction ka samayso, kadibna all the way lacagta halka targetkan ama targetka ay tagto dabcan. Iyadana waan ka faa'iidaysanayna. Macquul ma tahay inay lacagta correction soo dhamayso? Yeah, correction way soo dhamay, way soo yani way soo shidayn karaysaa, correction way ku socon karaysaa. Trendline-kan inay timaado qaab correction ah, structure kada samaysan ka weyn baa dhacaya, iyadana dabcan ka faa'iidaysta oo double bottom hoose soo jebistay, kow, labo, saddex, saddex taabashay samaysay, iyadana dabcan ka faa'iidaysta iyadana. Lacagta kaloo ku xigta waa CAD JPY, iyadana CAD JPY, iyadana lacag fursad aba ay ku jirto wey iyadana dabcan. Lacag fursad aba ay ku jirto ilaa nine rulka ay tegeyso dabcan. Iyadana maxaa laga filayaa? Dabcan waxay samaysataa aragtida iyadana taabasho plus taabasho plus meel double bottom hoose bay timi, oo double bottom muxuu yahay? Structure-kan halka ku jira ay dhamaystay way awalka hore. Maxaa dhacay? Another structure kala samaysmay. Aaway structure-kan weyn? Laba taabasho, xaggana waa laba taabasho. Macquul ma tahay inay soo dhacdo? Yes, correction inay kusoo dhacdo, kadibna all the way ee aado, iyadana macquul way tahay. Macquul waxaa kaloo ah iyadana inay halkaa kasii dayso, waayo halkan waxaa ku jira wax la dhaho head and shoulder kalaa ku jira lacagta abuur waxaan. Macquul halkan inay sii dayso correctionka dambe flagga, iyadana waa laga faa'iidaysan karayaa haddii ay sii daynayso wey, waayo xaggan wax ka dhaca dhaho structure aad u macaan baa ka dhacay, passive correction, impulsive kale, iyadana inay sii dayso macquul weeye. Iyadana yani isku daya inaad ka faa'iidaystaan lacagtan oo jiha aad ku aragtaan. Okay, lacagta kale xigta waa GBP JPY, iyadana GBP JPY. Dabcan GBP JPY oo ujeedaa structure ay samaysay, waxaa u badanaysaa lacagaha oo dhan inay sameynayaan waxa loo structure of expanding inay sameynayaan dabcan. Lacagaha badankooda haddaan soo sheego dhan expanding bay u badnaayeen. Maxaa meeshan ka dhacay? Yacni maxaan ka sugaynay lacagta inay samayso? Laba taabashay samaysay, correction ay ku tagtay halkan, soo dhacday, maysan gaarin wax la dhaho Double bottomka hoose qaab correction ay kala wareegtay, non correction kay tagtay, qaab impulsive ay ku tagtay, all the way waa lasoo riyay lacagtii. Maxaa continuation baa ka dhacay meeshan, sii socosho inay sii dhacdo, waayo hadda lama qiyaasi karin. Waxaa kaloo dhici karaya, waxyaalo badan baa dhici karaya lacagtan, waayo structureka ku jirto waa expanding way, expanding structure. Ma qiyaasi karaysa expandingkaas meeshuu aadaya, ma qiyaasi karaysa, laakiin insidekiisa waxaa ku jira structure badan baa ku jira kuu tixgelinaya lacagtan in la celin doono ama ay jiho ama isaga ku dhex wareegi doonto. Okay, waayo hadduu yani structure ku yahay expanding, way adkaanaysaa in la jabiyo trendlineka, jiho guud loo jabiyo way adkaanaysaa, laakiin in dhexdiisa lagu weyna yani lagu wareego baa dhacaysa. Okay, iyadana maxaa kaga muuqda halkan? Structurekan expandingka macquul inay kusoo socoto, expanding marka timaado, qaab correction ku timaado meeshan, all the way iyadana halka up looga xiriyo structurekan meeshan ka dhici doono uu samayso. Maxaa kaloo macquul lacagtan? Maxaa kaloo macquula in ay xoogaa yar structureka ku socoto, double bottomkana hoose timaado. Markii double bottomka hoose ay timaado, qaab correction ay ku timaado, kadibna barta ay ku kala wareegto, iyadana way dhici karaysaa lacagtan. Inkastoo lacagtan isdiyaarin badan ay u baahan tahay dabcan. Waxaa laga yaabaa in ay sidoo kale structure aad u qurux badan kala samayso oo flaga, kadibna xaggaa lagu tegay, waa ka faa'iidaysan karaysaa. Haddii structure qurux badan meeshan ka samayso wey, iyadana waa ka faa'iidaysan karaysaa dabcan. Lacag aad u qurux badan wey. Haddii xalaka soo qaadid structureka la dhamaystay, sidoo kale fiiri, ma dhihi karaysaa structure aad u qurux badan wey? Yes. Kani ma dhihi karaysaa waa retestigii lagu sameynayay? Because haddii uu dhaco waxa la dhaho flag aad u qurux badan dabcan, haddaad aragtid wajida maxaa dhacaya? Retest dambe flagga dhacaya. Ma dhihi karaynaa yani retestigan halku yaal waa retestigan, waa lasii dayn karaya? Yes, of course. Iyadana ka faa'iidaysta insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin asxaabta qaaliga. Intaas waaye lacagihii aan gaadayay oo lixda lacagood aan gaadayay, lacagahan oo ku jira dabcan, masha Allah. Zaaid baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Lacago kale ku jira way jiraan, lacago kale oo aan ku jiro iyadana qaybtan kale igu jira oo dabcan yacni watchlistigan igu jira. Aad baad u mahadsantihiin asxaabta qaaliga. Waxaan rajeynayaa khayr iyo isbuuc qurux badan insha Allah.